Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel kastaa joogtaanba, kusoo dhowaada programkeenii isniin kastaba Star TV laga sii daynayey oo nidaamka sharciyada Ingiriiska magaca la baxay. Horta islaamku, muslimiintu meel kastay joogaanba, waxaan halkan kasoo jeediyaan odhanayaa horta sanad wanaagsan. Ilaahay khayr hayna siiyo sanadkaa soo socda, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo kulligeen. Runtii saad la socotaan, waxaan ka wada hadlaynay wiigagan oo dhan ama labadii bilood ee ugu dambeeyey arrimaha guryaha iyo sharciyada isbedelay. Marka waxaan jeclahay the next 3 weeks ama 3da isbuuce soo socda inaan arrimo kale u wareegno, ama immigrationka ku saabsan, ama dhinaca careka fosteringa ku saabsan, ama dhinaca lacagta caydha la qaato isbedelka ka socda ku saabsan. Marka caawa waxaan ugu talagalay inaan dul maro last 2 months waxaynu ka hadlaynay, welibana wixii ugu muhiimsanaa ee isbedelay in laga hadlo. Marka waan dul mari doonaa waxaan labadii bilood ugu dambeeyey ka hadlayay. Waxaan also ugu talagalay in runtii ummadda wixii talo u baahan ay soo wici karaan. Studio numberkuna yahay 0203 397 2095. Nashaqada TV-gana waa lagu soo qoraya insha Allah. Idinkoo arrintiinoo kooban way weydiin kartaan, anna insha Allah waan jeclay inaan ka jawaabo. Marka haddaan u gudubno programka wuxuu maanta ku saabsan yahay, runtii saad ula socotaanba, dalkan isbedel badan oo guryaha oo welfareka ku saabsan ama dhinaca caydha ku saabsan ayaa isbedelay. Dowlad cusub baa timi. Dowladda cusubi waxay maskax bay la timi gooniya oo runtii waqti badan bay powerka ama xooga dalka inay qabato ka maqnayd. Marka dalkii sida iyagu u malaynayeen umuu socon. Marka waxay soo tashadeen in ay dalka gebigiisaba dhinaca welibana welfareka ay lacagta dadka ummadda la siiyo ay yareeyaan, ay taasina ku kaliftay dhaqaale daraan dalku ku dhacay iyo ideology ahaan, maskax ahaan waxay iyagu aaminsan yihiin hadday siyaasad mataqaana party hadday yihiin. Marka waxaa also jira arrimaha ku kalifay also inay arrimahan wax ka qabtaan waa arrimo historical ah oo taariikh leh oo iyagu oo aanay keligood aanay samaysan, oo just general horumarka dalku ku socday oo ahaa labadii 20kii sane ee ugu dambeeyey dalkan. Ta ugu horeysa horta waxa weeyaan, mar hore sheegay, waxa weeye horta right to buy. 1985 sharci baa ummadda u ogolaaday inay guryaha iibsadaan. Sharciga markaa markuu dhacay, laba shay oo qof baa loo ogolaaday inuu guryaha iibsado. Qaar waxay noqdeen sharkado aynu maka u naqaano housing association. Qaarna waxay noqdeen in guryo council ummaddii ay degnaayeen in iyagu iibsadaan ay la wareegaan. Marka labada shay wuxuu keenay in wax la yidhaaho shortage of housing uu dhaco, oo mataqaanaa guryihii yaraadaan ay dowladdu iska lahayd ee ummadda ay siinaysay. Iyaguna waxay ku sii dareen investment gooniya oo for example populationkii oo korayay, lacag lama gelin la socdo populationka korayay in guryo loo dhiso. Marka taasina waxay keentay in markaa arrintii ay jiq isku noqotay ama logjam wax la yidhaaho ay dhacday. Ay markaa ay arrin keentay dadkiina baahi badan oo guryo u baahan yihiin, laakiin guryihiina way yaryihiin. Markaa dowladihii waxay isweydiiyeen sidee baa markaa resourceka yar sidee baa dad loo siin karaa, sidee baa loo koobi karaa? Marka councilo badan ama dowlado hoose badan waxay la soo baxeen waxa la idhaha point system. Registrationna way ogolaadeen siad la socotaan. Qaarna waxay wax Locata la idhaaho system gooniyo aad website ka geli kartid, aad kana ciyaari kartid, aad A B C D lagugu siinayo oo priority ugu horeeyana ay yahay. Ayay ayaa ku kaliftay inay keenaan. Horta taariikhdu waa taas. Mid kalena waa jirtaa ay dowladdana jeceshahay inay la dagaalanto ee iyagu ideology ahaan ama maskax ahaan, as a party siyaasada ay aaminsan yihiin. Marka waxay yidhaaheen waxaa timi wax la yidhaaho culture, waxa weeyaan wax dhaqana oo ummad kule wuxuuna siiyaan waxba soo kordhinayn iyagu say warkaan.
Marka taasna way dhinac bay kala dagaalamayaan. Marka sharciyadan isbedelkan badan waxa keenay dhinacna waa taas, waa shaygaa bay la dagaalamayaan, dhinacna waa dhaqaalo rasmi oo dhibaataa jirta oo recession baa dhacay, waa la wada socotaan, oo dhaqaale daraan baa ku dhacday European iyo Western world oo dhan ama world economic oo dhan. Marka labadaa shay iyaga waxay fursada siisay inay arrimahay doonayeen inay siyaasad ahaan gaadhaan inay ku hoos geliyaan markaas. Marka maskaxdii anoo idiin sheegay ee arrintu ku timi, waxaan also iminka idiin gelayaa sharciyada yimi markaas ee dhinaca guryaha ku saabsan ee maskaxda cusub ee dowladdaasi la timi la socday ee iyagu ugu talagaleen inay ku dhaqmaan. Marka runtii Queen speechkii 2012 markay baarlamaanka furtay April 2012 ayaa sharciyadan badankooda la marsiiyey. Marka kii ugu horreeyey waxay yidhaaheen waxa la yidhaaho social housing allocation reform. Marka waa saad la socotaan, dadku councilada guryaha way siiyaan ama point systemkan shayay ku siiyaan ama locata A B C D E bay ku siiyaan iyo muddada qofku biddingka sameynaya ama uu waiting listka ku jiray uu sugayey in guri la siiyo. Laakiin sharcigan cusub wuxuu ku kalifay in local authority ama dowladdii hoose ay u gudbaan wax la yidhaaho local needs, baahida ka jirta local ahaan dowladda hoose xaafadaha ummaddu ay degan yihiin. Marka dowlad kasta oo hoose waxaa la siiyey fursad ee iyagu ay ku cabiraan, kuna sheegtaan, kuna siiyaan ummadda waxa iyaga u dana ah in guryo la siiyo. Marka taasi horta waa ta ugu horeysa. Markaa saddex shay oo waaweyn ayay dowladdu markaa ku dhaqaaqday inay priority markaa laga dhigo sida marka guryahan la siinayo ummadda. Dowladdii sare waxay ku tiri dowladda hoose, horta dadka shaqeeya, dadka ama care ama communityga u shaqeeya ama volunteer sameeya, iyo dadka askarta armyga ah ama dee ku jira armyga ama armed forceska ku jira dowlad oo dowladda ah, in saddexdaa shay qof in la qiimeeyo. Marka dowladdii hoose waxaa la yidhi sharcigii waa kaas, saad doontaan u dhaqma, laakiin saddexdaa shayna noo ilaaliya. Marka adigu laa sanadkii ugu dambeysay oo dhan dowladaha hoose oo dhan sharciyo cusub bay soo qorteen oo ay sharciyadii berigii hore u qornaa ayay dib u wada bedeleen siday waxaan laga codsaday ay u dhexgeliyaan dowladdu ka dhigtay priority. Waana fahmi karaa haddii mid la eego xagga employedka oo kale, waxaa la sheegay waxa la dhahaa poverty trap. Dad badan baa shaqaysta, laga yaabo lacag badan lama siiyo, laakiin qofkaasi wuxuu saving samayn karaa ma jiro, inuu laga yaabaa landlord uu kiradiisa lacagtiisa oo dhan siiyo. Marka taasi waxay ku kaliftay oo statistics wax qoraalo oo soo baxay oo xisaaba in dadkii ay ku kaliftay markii dadkii go'aan gaadheen wani waxa laga qaatay anoo lacagta caydha qaato oo kiradana laga bixiyo aan shaqaba ka joogo. Marka horta maskaxiyan tay la dagaalamayaan waa taas ay priority u siiyeen dadka shaqeeya. Waana mid ummad badan oo dalkan ku nool oo waqti badanna khibradu leh arrimahan ay fahmi karto. Marka horta taasna way qiimeeyeen. Ta community contributionkana way qiimeeyeen iyo askartana waxaa jirta micno ay u qiimeynayaan because 14,000 ayaa loogu talagalay inay ka soo noqdaan Afghanistan 2014. 14,000ka laga yaabaa xidhiir lama laha faamiyadoodii hore 10 sano ka maqnaayeen. Marka niman soo wareeray oo dagaalo soo galay ama ummad soo laayay ma doonayaan inay homeless noqdaan, inay waddada meereystaan. So taasna waxay ugu talagaleen inay priority la siiyo oo dowladda hoose hadduu nin askari oo ahaan jiray u yimaado oo guri la'aanay ku dhacday inay markiiba guri siiyaan. Marka runtii saddexdaas shay ayaa sharciga ugu horreeya yimi yahay. Ta kalena waxa weeye social housing tenure reform baa la yidhaha. Waxa weeyaan waqti waxaa jiray, saad ula socotaanba, qof guri marka qof council house la siiyo, waxaa dhici jirtay in ashi full life loo siiyo, aanay agreementkiisu unlimited uu yahay, aanu waqtiba ku qornayn.
Markuu dowladda hoose guri ku siiso. Marka waxay ogaadeen taas inay dhibaato keentay, ay dad badan oo guryo la siiyey markay caruurahoodii ka guureen, laga yaabaa qofkii hooyada iyo aabihii inay one bedroom u baahan yihiin, laakiin four bedroom ay ku jiraan, ay caruurtiina guureen. Marka waxay markaa ugu talagaleen inay sharci guryahan cusub ee ummadda la siinayo, sharcigan cusub lagu siinayo, inay yidhaahaan qofkii laga yaaba marka guri la siinayo agreementkiisa waxaa lagu qorayaa 2 sano ama 5 sano. Ka ugu yaray dadku ay siin karaana waa one year agreement. Marka 5 santana, 5 sana ugu badan, ama shanta sano markuu gaadho ama labada sano gaadho ama sanadku gaadho, dowladda hoose inay review samayso, ay dib u eegto, ay arrintaa markay dib u eegto ay ogaato inay reerkii weli gurigii u baahan yahay in kale. Marka maskaxda ka dambeysana waa taas. Isbedelkaasina waa yimi. Ta kale ugu muhiimka ay dad badan ii soo waceen aan kana caawiyaana waa tan weeye. Waxa weeyaan dhinaca homelesska, sharcigii ummadda ilaalinayey ayaa la dabciyey. Waxaana loo dabciyey in dadka waxaa la doonayaa lagu qasbo guryo private inay qaataan. Marka dadkii hore odhan jiray guri marka bed and breakfast la geeyo guri council ay c, taasi imika ma jirayso. Laga yaabaa guri bed and breakfast baa lagu siinayaa, haddii guri private lagu helana waa lagugu qasbaya inaad qaadatid. Marka taasina waa isbedel weyn oo ummad badan saameynaya, because aniga mar waqti aan shaqayn jiray dad badan ama five guri markan tusay way diidi jireen. Waxay odhan jireen guri private ma doonino, although councilkiina uu depositkii ka bixinayo. Marka taasna waxay ogaadeen taasina macquul lama aha. Marka waxay ummadday councilkii ku qasbeen haddii reer idin yimaadaan aada guri private oo safe aad kasoo check garayseen aan dhibaato u keenan u heshaan, reerkaasina aanu arrin uu ku diidaya aanay jirin oo sharciyana, then guriga waa lagu qasbi karaa. Hadduu qaadan waayo warqad warning la siinaya oo le arrintan ka dignoon ama iska ilaali. Haddii aad gurigan aqbali weydid, annagu duty discharge waxa la dhahaan sameynayna, anigu sharcigeygii waan gudbinay, mas-uuliyaddaadii way naga wareegtay, mas-uuliyadna kaama nihin inaan guri ku siino. Marka warqado caynkaas oo serious ah oo khatara ayay ummadda usoo qori karaan. Taasina ku kalifayso in qofku hadduu oo bed and breakfastkii laga saaro oo la idhaaha ka bax bed and breakfastkii, decision baa lagaa sameeyey, in markuu dowladda hoose kusoo noqdaana dowladda hoose aanay mas-uuliyaddii aanay saarnayn inay in qofka guriga dambe la siiyo ama bed and breakfast kale lagu celiyo. Runtii dadka ma doonaya inaan ka nixiyo. Appeal process way jirtaa oo waxaa jira wadooyin oo qofku appeal ka qaadan karo. For example, haddii gurigu shaqadaadii ka fog yahay, hadduu suitability xagga caafimaad oo kale, kaba soo qaad hooyaad la degantay, gurigu xagga hoose toilet hoose kuma leh, hooyadiina xagga sare ma kori karto all the time. Taasina waxaa jira wadooyin aad qofku appeal ka qaadan karo. Marka horta taasina waa taas. Marka horta sharcigaas oo qodobkaas waxa weeyaan inay ummadda ka durkiyaan, ay yidhaahaan haddii guri lagu hayo waad qaadanaysaa, because guryo badani ma jiraan, choicekaaguna waa yaryahay. Marka maskaxda ka dambeysaana waa taas. Taasna way ku qasbayaan ummadda iyadoo sharciyana. Ta labaadna waxa weeye, tanna ummadda ay u dan tahay runtii, waxa weeyaan National Home Swap Scheme. Waxay bilaabeen waxa la yidhaaho markii horeba jiray oo home swap scheme ayaa imaka la adkeeyey oo loo adkeeyey, welibana loo siinaya priority dadka shaqooyin kale ka helay meelo kale. Laga yaaba qof Birmingham jooga ayaa London shaqo ka helay, laakiin ma doonayo gurigiisii councilka ee Birmingham inuu ka lumo ama iska dhiibo, laakiin wuxuu doonaya qof council house haysta oo lamida oo doonaya inuu Birmingham u guuro inuu helo. Marka dowladdu waxay ballan qaaday inay ku dadaasho in reerkaas xal loo helo oo arrintiisa priority laga dhigo, because inuu shaqo raadsada iyaga u muhiima. Marka waxaan also xaggan ummadda aan ka yara siinayaa informationa. Dowladdan waa dowlad hal kastaba u aragtad ummaddu ha shaqo tagto.
Ama xagga dhinaca caydha ha ahaato ama xagga guryaha ha ahaato. Waa kuwan guryaha dad kale priority baan ku siinaynaa haddaad shaqo ku jirtid. Home swapkaagaan adkaynaynaa, aan priority ku siinaynaa haddaad shaqo heshid. Marka waxa weeyaan waxaa soo baxay markaas messageka ama meesha waxaa laga dhuuxayaa ka soo baxay in ay dowladdani danaynayso dad shaqeeya, ay u malaynayaan inay wax soo kordhinayaan, inay u fudeydayaan sharciyada. Markaa sharcigoodii dhammaaba oo welfare policyba oo ama tacliinta ha ahaado ama guryo ha ahaado ama caydha ha ahaado ama NHS ka ahaado, inuu kuba saabsan yahayba in welfare to work, in qofkii la shaqo geliyo, marka la shaqo geliyana lagu hayo shaqadii, laakiin fursooyinkii iyo incentivekii shaqada ku hayay in la siiyo. Marka taasina waa taas. Waxaan ummadda xasuusinayaa wayna soo wici karaan. Numberkuna waa 0203 397 2095. Ku soo dhawow programka walaal. Asalaamu calaykum. Sanad wanaagsan oo islaamiga, Ilaahay khayra ku siiyo. Ku soo dhawow.
Calaykum salaam, waa aada u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada xaafadda South East.
Waayo walaal, codka kor u qaad walaal adigoo raalliya, kana gaadhsii insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo walaal, ku soo dhawow programka. Insha Allah waad nagu soo noqon kartaa walaal. Wali waan joognaa studioga aanu ka hadlayno caawa sharciyada isbedelay ee dhinaca guryaha. Ummaddana waan ugu soo celinayaa numberkii. Waxa weeyaan 0203 397 2095. Numberku again waa 0203 397 2095. Waxaan imika ugu wareegayaa asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku maqlayaa, ku magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysay adeer?
Hello. Walaal, anigu waxaan kasoo hadlaya wadanka Holland.
Maasha Allah, ku soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waxaan ku weydiinayaa horta anigu wadanka Ingiriiska waan imid.
Haye.
Fasax baan ku imid.
Haye.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa waaye, aniga bimetal Holland oo kale shirkada guryaha shirkadana siiya, aan guryaha aan ku deganahay shirkadaha iskale.
Waa fahmaya, sax.
Midda kale, wadanka Ingiriis ah miyayna jirin shirkado dadka sida Holland oo kale, Jarmalka oo kale, maxay Belgiga oo kale oo dadka ka ijaaraan? Oo waxaan hadda aad sheegaysa maanta qofkii oon guri laga saaraayo, waxaas anigu ma qabno.
Waa gartay.
Marka maxaa u diiday inay dowladda Ingiriisku UK inay ku dayato dowladaha Yurub sida ay sameynayaan?
Horta neo, asalaamu calaykum. Horta waa su-aal wanaagsan. Runtii dowladaha horta European Unionku badanka ma kala duwana markay wax bixinayaan siday ku bixiyaan, laakiin haddaan kaa siiyo tusaale dhinaca Ingiriiska, saddex shay ayaa guri karayn kara ama ummad siin kara. Waxa weeyaan dhinacan dowladda hoose iyo sharkado la yidhaha housing association iyo nin private landlord oo guri iskale oo doonaya inuu kireeyo.
Waa tahay.
Marka horta saddexdaa shay ayaa guryo bixiya dalka Ingiriiska.
Waa tahay.
Oo saddexda ugu muhiimsan weeye. Marka ta dowladda sharci qofka lagu siiyo ama qaanuun baa jiro ama criteria lagu siiyo guriga.
Waa tahay.
Housing associationkana in dowladda hoose ay magacaaga gudbiso weeye.
Waa tahay.
Marka the only fursad qof Holland ka iman kara ama si private ahaan usoo guri kara oo waxa weye waxa ugu sahlan dhinaca private landlordka inuu helo guri landlorda oo nin private iska leeyahay oo markaa kiradana laga bixiyo, dowladda hoose ay ka bixiso.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka structure kuu shaqeynaya waa saddexdaa shay.
Marka ka ugu fudud qof cusub oo dalkan imanayaana waxa weeyaan dhinaca inuu helo guri private landlord, qof landlord oo guri iska leh oo karaynaya, bini'aadankii ka karaynaya
Waa tahay.
oo kiro lacagna agreement la isla galay.
Waa aad aad baa umahadsanta, walaalkay.
Runtii waxaan also ku darayaa, idinku waxaa haysataan waxa la dhahaa corporate welfare system, annaguna waxaan haysanaa waxa la dhahaa social welfare system. Marka labadu way kala duwan yihiin. Idinku waxaa ka raacsan tihiin ka Scandinavianka modelka iyo ka Jarmalkaa raacsan tihiin, oo ah sharkadaha guryahan bixiya, sharkadahaasana ka kiraysataan. While Ingiriisku waa more in qofkii ay dowladdu guri ama siiso ama sharkado ku wareejiso guryaha siiya. Marka labadaa shay bay ku kala duwan yihiin dowladda Ingiriiska iyo dowladda Holland. Welibana book sheegayo nin la yidhaaho Anderson oo European Social Welfare Systemka ka hadlaya, oo buugga magaciisu waa kaas, waad akhri doontaa. Wuxuu ka hadlayaa comparisonka ku saabsan Scandinavianka iyo Ingiriiska systemka ku shaqeeyo. Marka mid waa cooperative, midna waxa weeyaan social welfare system. Marka labadaa shay investigation waad ku samayn kartaa, laakiin waxaan caawa kaa siinayaa go'aan inay saddexdaa shay Ingiriiska ka jiraan. Waanad mahadsantay. Asalaamu calaykum. Ku soo dhawo programka, walaal, meeshaad ka soo hadlaysid iyo magacaagaba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim, waxaan ka soo hadlahayaa Harrow.
Maasha Allah.
Waxaan horta waa idin salaamahay adigii TV-ga. Kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Maxkamad baa la iisoo diray, guri waa shaqeeyaa, qof full time shaqeeyaanahay oo Harrowna ka shaqeeya. Ilaa 9 sano, 8 sano meelahaas baan deganahay, ilaa 9 sano Harrow. Lokaatadii waa layga kansalay. Appeal baana ka qaato. Waxaan ku iri ilmahaygu Harrow ku dhasheen, iskool ka dhigtaan, aniguna Harrow baan ka shaqeeyaa, weligeyna cayr ma qaadan. Qalad waa in rukaatada la iga saaro.
Waa garta.
Appeal baa kaas ii maqanay, aan sugahayaa. Maxkamadda koowaad baa warqadeedii aa layla ballansan yahay Khamiista. Marka waxaan rabay su'aalo oo aan u malaynahayo inaan wax xaq aan ku leeyahay aan la tegi karo. Marka wax kororsina waan rabay, inaa wixii aqla celisana ii celisana waan rabay.
Maasha Allah. Horta walaal, waad ku mahadsantahay, salaantii waanu kaa qaadnay. Ilaahay sanadkaa arrintaana kuu fududeeyo, sanadkaa islaamiga ee cusub. Waxaan kusoo kordhinayaa, walaal, arrintan aan kuna soo gabagabeynaya waxa weeyaan 8 of November 2012 sharci baa isbedelay aan imika xaggana ka dhawaaqayay, oo ah dowladdii hoose ayaa la siiyey fursad ee iyadu danteeda wax iyada u dana ay sida guryaheeda u kaydsato ama ummad priority ah u siiso, siday sharci cusub iyadu qorato. Marka dowlad hoose kasta sharci cusub bay qoratay ay sanadkan ugu dambeeyey kasoo shaqaynaysay. Kaharow 22-kii October bishanana dhaaftay ayuu hirgalay. Taasina waxay u ogolaatay inay ummado badan warqado u qoraan, ay sharcigan cusubna ay ku apply gareeyaan ama ay ku dhaqangeliyaan. Taasi waxay keentay markaa laba shay.
Hello?
Taasi waxay keentay iyagu ma eegayaan inta sanad priority kusoo jirtay, inta sanad locataga soo ciyaaraysay. Iyagu ma eegayaan sharcigan cusub. Waxay isweydiinayaan markaa laba su'aaloo muhiima oo ah: qofkii baahi guri ma haysaa? Ta labaadna waxa weyaan, haddii ay baahi guri hayso, uu only u baahan yahay one bedroom inuu overcrowding ka baxo, then ma qiimeynayaan. Marka waa sharci ay actually West London oo dhan local boroughsku ay ku dhaqaaqeen, oo ah qofku hadduu aanay baahi guri aanay jirin, there's no point aan band D ama band C u gelina. Marka sharcigan
Adoo ku wadatid, adoo raalliya. Aniga waxaan nahay lix qof, afar caruura, hooyo iyo aabbo. Waxaan deganahay laba qol. Maadaamaan lacagta iska bixin jirnay baan iska dhaafnay inaan guri hore u raadsano, laakiin hadda sida aan nahay ma deganaan karno. Ayaguna waxay noo aqoonsadeen hal sano iyo bar ka hor overcrowded.
That means annaga waxaan u baahannahay laba qol oo zaa'id ah.
Good. Walaa sharciyada dowladaha hoose waan soo wada akhriyay badankooda. Waxay badankoodu leeyihiin qofka two bedroom ama three bedroom u baahan ayaanu qiimeynaynaa more than qofka one bedroom u baahan. Marka anigu nasiib wanaag Harrow baan ku leeyahay office oo dhinaca xaafadda Harrow Willesden la yidhaaho. Marka appointment waad iga samaysan kartaa, sharcigoodii baan kuu soo daabacayaa, arrintaadan kaa wareysanayaa. Marka halkay dhibaatadu ka jirto iyo xaggay fursadu ka jirto ayaan ku akhriyaya. Marka nambarkayguna waxa weeyaan anoo Maxamed Ibraahima 0208 427 7155.
Walaalow, adoo raalliya iigu celi aan qortee.
Waxa weeyaan 0208 427 7155.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninkan waa Cabdikariin Aakiye. Marka insha Allah waan kula soo xiriiri doonaa iyo xasuuso.
Soo xiriir. Waan joogaa tomorrow subaxda 10-kii barhka ilaa 5ta waan fadhiyaa meeshaas. Waadna soo wici kartaa. Appointmentna waan kuu sameynaynaa, sharcigii iyo warqadihiina waad ii soo qaadaysaa, anna sharcigii baan kuu soo daabacayaa sidaan qodob by qodob u eegno insha Allah.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan markii hore waday aynu u wareegaynaa qofka marka homeless laga dhigo xuquuqdiisu maxay tahay? Anigoo ka soo hadlay isbedelkii sharciga dhacay, aan ummaddana waxaan xasuusinayaa qofku markuu homeless yahay muxuu u baahan yahay inuu dowladdii hoose la tago. Taasna waan kusoo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhawo programka.
Qaal calaykum salaam waraxmatullaahi. Waxaa la yidhahdaa Xasan. Waxaan kasoo hadlayaa South Eastiga London. Waxaan rabay walaal in maaragtay joint tenant inaan suubiyo.
Ayaan ku maqlaya walaal.
Marka waxaan doonayay maaragtay qaabkee aan u maraa maaragtay joint tenantiga markii xaaskayga rabo inaan ila joint gareyso.
Ha. Horta procedure baa jira. Guriga hadduu council yahay waa inaad councilkii appointment ka samaysatid, ay iyagu markaa ay go'aan goystaan reasonkaad u doonaysid inaad joint tenant qofka ka dhigtid. Waxaan also walaal kuu sheegayaa arrintan the last 3dii sano ee ugu dambeysay waa arrin aanay dowladaha hoose aanay encourage garayn ama aanay ummadda waxaan ku leeyahay badanka kama aqbalaan joint tenant. Reasonkaanay kaaga aqbalayn anaa imika kuu sheegaya. Laakiin negotiation waa lala samayn karaa dowladda hoose oo wada hadal way dhici kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun joint tenant beri horaa lagu dhaqmi jiray oo waa dowladaha hoose way ku dhaqmi jireen, laakiin last 3-4 years bay ayay iska daayeen. Reasonka isaga daayeen waxa weeyaan haddii Ilaahay idinkuma keenee laba qof oo isqaba ay isdilaan, gurigii qofkaa laga joint tenantka labaduba gurigii xaq way ku leeyihin. Marka laga yaabaa in habeenkaa dhibaatadu dhacdo qofkii laga kaxeeyo, laakiin qofkaasi guriga sharci wuu kusoo noqon karaa. Laga yaabaa qofka la dilayana inaanay taasi mataqaanaa aanay u ahayn dhibaato, aanay u ahayn mataqaanaa horumar aanay u ahayn ama safe aanay u ahayn. Marka iyagu ma encourage gareeyaan in imaka ay joint tenant saxeexaan, laakiin waxay saxeexaan wax la yidhaaho occupant. Marka qofka registration occupant waa lagu qori karaa inuu qofka gurigii degan yahay, laakiin inuu joint tenant noqdo badankooda last 3 years ma aqbalaan. Laakiin waxaan ku leeyahay tani waxay dowladaha hoose waxay kala leeyihiin ikhtiyaar bay kala leeyihiin. Marka dowladda hoose inaad u tagtid aad flexibilitygooda soo eegtid weeye. Laakiin in most cases anu aan soo arkay ma ogolaadaan for that reason, because labadii qof sharci bay gurigii ku yeelanayaan, midna lagama kaxayn karo haddii dispute dhibaato dhacdo. Laakiin intaas waan kugu soo kordhinaya caawa, laakiin waa kuu furan tahay inaad weydiiso dowladdii hoose. Form baana la buuxiyaa, warqadna waa la raaciyaa, evidence waa la raaciyaa qofkan inaad isqabtaan. Marka laakiin waxaad ogaataa talada dowladda hoose iska leh.
Ha, mid aniga aan markaa force gareyn kara ma ahan oon leeyahay waa xaaskaygii, waxaan rabaa inaan join suubino. Mararka qaarkood waxaad dhici karto maaragtay in safar u baxo oo kale.
Waa gartay.
Marka xaaskiina guriga way ku qoran tahay, xaqna uma lahayn haddaan maqanahay gurigaasita in maaragtay councilkii ay sii degnaato. Marka
Horta waxaa Si fiican, maya, waan ku fahmaya walaal.
qaabka ugu wanaagsan.
Dhiba cases-kan hore waan usoo maray anigoo 10 sano dhinaca guryaha kusoo jiray. Waxaan ogahay dowladda hoose badankooda waxay u ogolyihiin qorigii inuu qofku occupant noqdo oo qofku gurigii kiradii bixiyo uu sidaa ugu noolaado. Marka occupantkaasi xuquuqda ku siinaya waxa weeyaan gurigii qof umaa ku noolaan karaa mar kastaba. Laakiin in joint tenant qofkii uu noqdo, taasi dowladda hoose ku xidhantay inay talada, inay decision ka bixiso iyadoo qoraalana idin siiso. Laakiin badankoodu dispute ayay ka cararaan, hadhow dhibaato kusoo iyagoo kusoo noqon karta oo ah tomorrow labadii qof hadday isqabtaan gurigiyaa la siinaya. Dee runtii dee anigu dhaqan baynu leenahay, ninku guri kaluu iska raadsadaa ama reerihiisa kaluu tagaa, laakiin dee dadkan waa kala different. Marka ummadda dalka degani qaar baa go-aan goosta inay gurigii kusoo noqdaan ee qofkii aanay isdooneyn aanay iswada degaan ee gurigiina joogaan oo markaa dagaal dhaco. Marka iyagu sharcigay sameeyeen waa sharci meel kasta ka eegaya arrinta. Marka waxaa iga tala ah in horta dowladda hoose la fadhiisatid iyadoo qoraala, form baa jira la buuxiyo. Laakiin housing officerkaaga horta la fadhiiso adigoo cadaynaya qofka inay isqabtaan. Then decisionkaas waa ikhtiyaarkooda, laakiin iyaga sugba inay decision ka bixiyaan arrinta.
Haddaan solicitor u tago kale, macnaha ma suurtagal ma tahay inay push gareeyaan oo yidhaahdaan maaragtay ayaga raalli isaga yihiin?
Iyagu runtii in most cases wax waa decision ka soo go-ay directorka housingka. Decisionna ma aha runtii sharciyeysan oo ay dowladda tidhi qofka yaan loo yeelin, laakiin iyagiibaa waddo ay iskaga kaa riixayaan bay helayaan oo sharciyada local policyga goonida u qoran iyaga. Marka laakiin haddii aad iyaga isfahmi weydaan, waad isoo wici kartaa saan housing officerka warqadan u qoro ama aan wareysto. Numberkayguna waxa weeyaan 0208 427 7155. Xafiis baan ku leeyahay Harrow. Horta appointmentkana waan ku raaci karaa si aan housing officerka arrinta uga dhaadhicino. Laga yaabaa haddii aan qof sharciga og uu la hadlayo, laga yaabaa inuu discretionkiisa ama ikhtiyaarkiisa uu wanaajiyo. Laakiin waxaan horta kugula talinayaa waxaa jira environmentkaas markaad wax weydiinaysid oo arrintan joint tenantka ku saabsan oo arrin macquula ah oo saxa, laakiin iyagu dhinacoodan inaad ka egtid weeye. Iyaguna waxay qabaan ciladaas ama concernkaas. Taasumaan jeclay inaan ku advice gareeyo, kula socodsiiyo.
Warqadaha marka loo baahan yahay ma marriageka oo certificate oo kale?
Waa saas, ha, marriage certificate.
Way ku caawinaysaa.
Way ku caawinaysaa taasi, ha. Iyo haddii joint income laydin siiyo kale, hadday caruur jirto, aad working tax credit ama child tax credit wada qaadataan, magaciina ku wada qoranyay, taasina way idin caawinaysaa. Ama haddii joint bank account aad leedihiin, taasi waxay sheegaysaa labadii qof inay rasmi ahaan u wada degan yihiin.
Ha, aada umahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday markii hore sharciga ku saabsan haddii qofku homeless noqdo, muxuu u baahan yahay inuu dowladdii hoose u qaato. Horta ama haddii guri landlord kaa saaro ama dowlad hoose kaa saarto, waxaa la yidhaaho bailiff baa jira oo letter, warqadee kule waqtigaa guriga ka bax. Taasi horta waa muhiim. Qofka hadduu la degan yahay hooyadii ama aabihii ama reero kale uu la degan yahay, waxa muhiima in iyaguna warqad u qoraan reerkaasi, ay yidhaahaan qofkaasi laguma soo noqon karo, waqtina ay u qabtaan oo most reasonable ay tahay 28 ayaamood. Marka horta qofku labadaa shay ayaa rasmi ahaan evidence lagu bixin karaa homeless. Ay ta saddexaadina ay tahay qofka hadduu domestic violence oo kale gurigii uga cararayo oo la dilayo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka walaal. Xaggaad ka soo hadlaysaa iyo magacaagaba, insha Allah?
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa Faadimo Ibraahim. Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa, ma housingka un baad ka hadlaysaa?
Sax.
Mise horta marka hore ciid mubaarak, ciid wanaagsan, inkastoo xalay ahayd.
Ciid wanaagsan.
Cid kastoo islaama waan salaamayaa.
sanad Sax. Kulligeen.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid wanaagsan.
Calaykum asalaam.
Ta kale waxaan ku weydiin lahaa, ma housingka unba mise benefitka iyo qayb immigrationkana waa leedihiin?
Runtii anigu cilmigaygu wuxuu u badan yahay dhinaca guryaha, housingka, laakiin mar haddaan 4 sano jaamacad kusoo jiray, waxaan also ogahay sharciyadan isbedelay iyo sharciyadii hore jiray ee ku saabsanaa dhinaca caydha. Dhinaca immigrationka waxa isbedelayna waan garanayaa. Marka wixiiyo sidiiyo kooban kiiskaaga oo kale waa la eegi karaa, iyo xagga ciladu ka jirtana waa la eegi karaa. Waxaa also jirta lawyerana waan ku xidhanahay oo companigu ku xidhan yahay oo ku wareejin karo hadhow haddii dhibaatadu badato, oo legal aidkana lagu siin karo ee lacagtaadu hadday ka yar tahay 800 oo gini sanadkii bishii inta kusoo gasha. Marka adigu programka waxaan ugu talagalnay oo magaciisu yahay Nidaamka Sharciga Ingiriiska. Marka wixii dee sharciyadii ku saabsanaa isbedelka, welibana badankiisu u badnaa, talo waanu kaa siinanaa. Marka su-aashaadu maxay tahay marka, walaal?
Marka walaalow, telefoonkaaga ma noogu soo celin kartaa?
Kuu soo celinaya, walaal. Waxa weeyaan numberkaygu waxa weeyaan 0208 42, waxa weeyaan 0208. Waxaanan jeclahay inanka telefoonka imika ku soo wacaya inuu ku siiyo numberkaas.
Haye.
Uu ku siiyo oo anana ku soo celiyo 0208 427 7155. Marka daawadayaal, waxaan idiin wadayaa arrintii sharciga homelesska ku saabsanayd. Horta qofku haddii la qiimeynayaba inuu homeless yahay, waa horta saddexdii shay aan ka hadlay: ama warqadda bailiffka oo dowladda ka timi courtka inaad qaadatid, ama qofka guriga kaa eryaya in isagoo waqti ku siiyey inuu caddeeyo waayo kuu eryayo uu warqadaana kuu qoro. Ta saddexaad oo qofka homeless ku noqon karana waa qofka laga yaabaa safetygiisa guri lagu dhibaateeyo, lagu dilay, oo therefore qofkii uu kasoo cararay gurigii, gurigiina kuma noqon karo, oo domestic violence la yidhaaho. Taasna waa saddexda shay ee councilku uu ku aqbali karo qofku inuu homeless yahay horta. Ta marka taasi horta waxa weeyaan criteriada ugu horeysa. Ta labaad waxa weeyaan qofkii horta inuu eligibility wax la yidhaaho, in dee horta loo ogolyahay uu xuquuqba u leeyahay in wax la siiyo. Taasna waxay ku xidhan tahay baasaboorku qofku sito. Badankana British baasaboorka saynu ognahay waa la aqbalayaa, qofku xuquuq waa leeyahay. Waanan ku dari doonaa wax yar caveat wax la yidhaaho oo arrin yara: qofku hadduu 15 sano, 15 bilood dalka ka maqan yahay oo dal kale uu degan yahay, laga yaabaa in uu isagoo British aan loo ogolayn inuu guri, inuu dalkan wax laga siiyo ilaa uu baaso wax la yidhaaho habitual residency test. Waxa weeyaan deganaashada dalka inuu caddeeyo wuxuu usoo noqday, wuxuu ku noolaa dalku tegey iyo aduu information. Interview caynkaasa laga qaadaya, interviewgana badanka job centerkaa samaysa. Marka qofkiiyo kaa soo baasay, councilkuna su-aalo rasmi oo caynkaasu isaguna ku weydiinaya, inkastoo aad British tahay. Marka taasumaan ku yara darayay, laakiin badankooda dadka Britishka ah xuquuq bay u leeyihiin inay in wax la siiyo. Ta labaadna waxa weeye qofka hadduu indefinite leave ama Home Office document haysto oo sharci siinaya ku meel gaadha inuu dalkan joogo, taasna waa gooni. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo xagaad ka soo hadlaysidba?
Faadima la yidhaha, walaal.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo
London baa kasoo hadlaya, Brent baan degana.
Brent waayo walaal, su-aashaada ka insha Allah.
Walaal, waxaan ahay hooyo laba cunug haysata. Marka maxaa la yidhaha, lugta sinta jug xun iga gaartay. Jaranjaradana ma kori karo, marka landlord aan deganaha guri ah. Marka dhakhtarku hadduu warqad ii qoro, ma laga yaabaa inay homeless ii aqoonsadaan, meel geeyaan?
Horta runtii markuu sharciga homelesska laga hadlo, qof oo ma jiro qof isagoo arrin medical ah oo cid dhibaato haysato oo guri degan In markuu homelesska tago guri bed and breakfast ama la siiyo guri council wuu yar yahay. Waa qofku markuu guriga ka gubto ama guriga ku dumo ayuunbaa qofku bed and breakfast la siin karaa oo homeless ahaan loo qaabili karaa. Laakiin qofka jugta gaadha ee medical dhibaato haysato, waddo kalaa loo furay inuu ka tallaaban karo, ka tallaabsan karo oo ah sharcigooda guryasiinta dowladda hoose oo ku ogolaaday in waraaqahaaga iyo medical reportkaaga in loo geeyo medical officerka dowladda hoose ku saabsan, oo ah inuu eego gurigan inaad ku noolaan kartid iyo in kale. Marka isagaa ka dhiibaya medical opinion oo maaragtay oo recommendation buu ka dhiibayaa inuu ku ogolaado in qofkuna aanu gurigan ku noolaan karin. Marka taasina horta waa taas. Ta kale waxaa muhiima in waxaa jira team housing ku dhex jira oo la yidhaaho independent living team. Independent living teamkaasina waxay badanka eegaan qofku inuu gurigaa ku noolaan karayo in kale. Marka taasina waxay fursad siinaysaa in guriga lagugu soo booqdo oo la eego jugtaadan ku gaadhay iyo gurigan stairskan uu leeyahay inay ku anfacayaan caafimaadkaaga iyo in kale. Marka iyaguna report gooni ay soo sameynayaan adigoo reportkii haysta dowladda hoose oo sorry, reportkii dhakhtarkaaga haysta iyo kii labada report baa marka loo geenaya councilka. Marka haddaad doonaysid inaan ku akhriyo Brent Council sharcigoodan cusub July 2012 soo baxay, haddaad doonaysid inaan ku akhriyo wuxuu yahay iyo dhinacaad ka soo geli kartid priority-ga, xafiiskayga waan fadhiyaa Britole, waad isoo wici kartaa, waa 0208 427 7155. Laakiin haddaan soo koobo su-aashaada, dhinaca homelesska mas-uuliyaddu ma saarna, waxay saarantahay dhinaca housing allocation teamka ama housing registerka dhinacaynu dhahno. Waxaana ugu muhiimsan laakiin in hore inaad housing registrationka horta ka xisaabsan tahay haddaad doonaysid in medicalka la qiimeeyo aad processka lagu bilaabo.
Meesha marka waxaan tegaya, xaggee ka bilaabaya haddaan rabo inaan tago, walaalo?
Horta waxaa ugu muhiim, walaal, housing registrationka ma ku jirtaa horta?
Waxay dhaheen ma biid garayn kartid, ay dhaheen homeless ma ku aqoonsanin.
Ha, horta homelessku waa gooni, laakiin qofku registration waa geli karaa. Qodobo cusubna way keeneen oo aan dadka u ogolaanin inay registration sanadkan galaan. Marka laakiin horta waxa ugu muhiimsan qofkii gurigii horta baahi ma ka jirtaa mise kama jirto, taasna medical informationkaaga caddaynaya. Marka waxaan kula talin lahaa san sharcigooda kugu akhriyo qodob by qodob iyo xaggaad ka soo gelaysid, inaad xafiiskayga iga soo wacdid insha Allah beritoole. Waan fadhiyaa xafiiskaas Salaasada, Arbacada iyo Jimcaha iyo Sabtidaba waan fadhiyaa. Waanadna soo wici kartaan 0208 427 7155. Laakiin xaggaad ka bilaabaysaa waa housing register teamka, maaha dhinaca homelesska. Waad ku mahadsantay.
Aada u mahadsantaa laakiin.
Aad iyo aad iyo. Marka shayga saddexaad qofka uu xuquuq ku lahaan karaa in guri in homeless ahaan loo qaabilo dhinaca sharciga markay noqoto waa qof European Unionka ka yimi oo dalkan Ingiriiska ka shaqeeya oo European passport wata. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka, sanad wanaagsan horta.
Sanad wanaagsan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Walaal, waxa weeyaan aniga arrinteedu way ka duwan tahay. Arrinteedu waxa weeyaan, ii sheeg, waa right to buy.
Waa gartay.
Right to buy ayaan dalbaday.
Xaafadee?
Xaafadda Hammersmith and Fulham.
Hammersmith Fulham, sax.
Ha, processkii wuu dhammaaday mostly. Waxa weeye waraaqihii waa la iisoo diray valuationka. Markii valuationka la iisoo diray, waxa dhacday, ii sheeg, I accepted the formka inaan sign gareeyey to purchase the flatka. Kadib waxaa dhacday, ii sheeg, in waxaa la yimaaday layoutka ninka ah ayaa guriga yimaaday.
Waa sax.
Wiigaga hadda soo dhaaftay. Layoutka wuxuu sameeyey flatka layoutka. Kaasina wuxuu ka socdaa matalan councilka.
Waa saas.
Marka waxa weeyaan su-aasha aan ku weydiinaya, waxaan haystaa washroom ku dhex yaala in kijadeeda, laakiin kijadeedu access u noqonaya futureka extended to kitchen.
Waa gartay.
Marka wuxuu washroomka kuma jiro Purchaseka guriga flatka oo socda hadda processka.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka ninka markaan weydiiyey layoutka, uu yidhaahday, "This washroom miyaa doonaysaa?" Waan doonayaa ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi markaa waxaa la hadashaa ninka in Hammersmith and Fulham oo departmentiga right to buyga, weydiiso inuu kuugu soo daro.
Waa gartay.
And then valuega kole way soo sheegayaan, laakiin process saasa ma qaadanayso, oo la hadal solicitorkaaga. Marka solicitorkayga maantaan u tegey, waan u sheegay wixii oo dhan, detailka oo dhan, oo guriga inaan purchase ku sameynayno, waa mida awalba appointment la lahaay ahayd. Waxay igu tidhaahday, "Okay, waxaan la hadlayaa lawyerka councilka in uu kuugu daro in washroomka ay soo sheegtaan intay dee qiimaha ay ku darsanayaan."
Waa gartay. Waa inkaas.
Laakiinse ninka councilka iyo right to buyga shuqul kule, marka aniga la hadlay after the layout, wuxuu igu yidhi, Two baad haysataa, iyada inaad hadda aniga hadda kuma sameyn karo inaan kugu daro, laakiinse this purchaseka hadda socdaya you have to stop and then you have to back again, the process cusub soo bilaab, and that could be one year ayo hadda anaka process uu maraya, because last year ayay Christmaskan bilaawna.
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi, No, I don't want inaan dib u noqdo." Taas markaa isaga sidaasaan kaga baxay, laakiin solicitorka waxay igu tiri, "Today we contacted the solicitorka in councilka, we want to see what they say."
Marka su-aashaad weydiinaysaa, walaal?
Su-aasha ku weydiinayo, is it the possible in la iigu dari karo oo councilku in solicitorkooda, kas the roomka wax uu haba yaraata iyaga sense u sameynaya ma aha, in layoutka buildingkan deganayna dadka iga hooseeya iyo ka iga sareeya extended kitchen already plankooda beri horaa lagu sameeyey.
Waa gartay.
Oo de waa iisheeg possible weeye in kijo aan ka dhigto kijo wey oo waa already saddex flat oo iga sareeya, laba iga sareeya, mid iga hooseeya waa lagu sameeyey.
Waa gartay.
Oo halka caqabada igama imaanayso, laakiin miyay dhici kartaa in hadda processka soconaya in automatic ay dhaqsadiba ay igu dari karaan?
Horta laba shay baa jira. Waad horta waad ku mahadsantahay sidaad processka u explain garaysay. Waa waxa weeyaan shuruudaday dowlado hoose badankoodu raacayaan. Horta evaluationku, haddii mar evaluation guriba lagu sameeyo oo councilki markaa uu reportkii dib ugu u noqdo oo dib ugu noqdo, iyagu evaluation kale ma qaadi karaan ilaa process cusub qofku uu bilaabo. Marka horta taasi horta waa taas, laakiin adiga maxaa kuu diiday inaad independent evaluation gooniya adiguna soo samaysatid?
Washroomka mise guriga oo dhan?
No, dee adigu waxa ugu muhiimsan, adigu waxaad doonaysaa in evaluation lagu daro washroomka, soo maaha?
Guriga evaluationka waa ku qanacsanahay. It's good, yeah, and then in because marketka anaga si fiican aan ula socdaa guryaha.
Waa gartay.
Is the in valuega guriga ii samey, haddana gurigayga beri hore ayaan value hore u sameeyey. The valuegii hore u sameeyey costiga koray between 8,000 ayaa koray.
Waa gartay.
That I know the marketka inta uu kici karo the between 2000 adigu waxay ahayd 4 years intay kacay.
Waa gartay.
Ya. Waan ogay intaa daas happy aan ku ahay, because costiga hadda guriga valuega la ii sameeyey waa new, waxaan galay 100,000, 100,000 ka la iga jarayo.
Waa gartay.
Dam so I'm happy aan ku ahay. One thing hadda.
Walaa, su-aal baan ku weydiiyey.
Ha walaal.
Washroomkaasi valuationka ma kor buu u kicinayaa mise hoos buu u dhigayaa? Waa dantaada.
No, kor wuu kicinaya. Sababtaan kuu sheego, guriga waxay isticmaalaan meter square ayay isticmaalaan, waa la cabirayaa.
Waan ogay, sax.
By the time la cabirayo that room square meter inta uu yahay ayuu ku daray. Aniga dhib iguma hayo in laygu kaco.
Waan gartay.
Reasonka igu hayn waxa weeyaan the roomka anaa u baahan. Either two way did they ii diidayaan oo odhanayaan, "No, we no add you, hadda kuguma darayno," oo ma waxay odhanayaan separate valuation dambe oo dib usoo samayso, because ka dib aan usoo samaysanay wuxuu cost gareynayaa in bersar oo valuation inaan keensado oo cost me lacag ah.
Si fiican.
Layoutka cost me lacag, and then lawyerki haddana hadhowto oo separate ila wuxuu noqday guri qol oo separate ka ah gurigii.
Adiga talaan ku siinaya.
Haye.
Waanan kaa caawin karaa, waanan soo wici kartaa. Waxa weeyaan in iyaga shuruudada right to buy dowladaha hoose horta way kala duwan yihiin. Qaar horta evaluation ma sameeyaanba. Qaar already 50% bay dadka siiyaan discount. Oo gurigaba dhexday ka jareen. Qaar qof bay soo diraan, saa sheegto, guriga way eegaan. Adiga mid baa markaa kuu muhiima inaad sharcigoodin right to buy-ga u qoran Markay processka laga hadlayo right to buy, maxaa u qoran policygooda, sharcigooda in lagu soo helaa muhiima qoraalkiiska. Marka qoraalkiisa waxaan markaan akhrino ka ogaanaynaa in ay waxaanu inoo sheegayaa isagu ay sax tahay. Marka therefore waxaanu haysanaa meelaanu ka gaadi, haddaanay sax ahayn waxaynu haysataa meelaynu ka dood ka furi karno.
Waa run.
Marka horta waxa ugu muhiimsan sharcigoodan, guidelinekooda right to buygu, markuu evaluation haato ama guri iibsigu horta muxuu yidhi qodob by qodob, taa horta inaan fahanno. And then xagga waxaynu ka heli karnaa dhibaatada xagga ka imanayso ama fursaddu xaggay ka furan tahay. Laakiin in most councillors anu aan la soo hadlay, hadduu mar evaluation kaliya dhaco, mar labaad kuma soo celiyaan processka.
Waa run, waxay ku yidhaahdeen if inaad drop garaysid, again purchase kale soo samaysid, application kale soo samaysid, and then markaana guriga lagu daro. Laakiin ninkii ugu dambeysay councilka i yimi layout wuxuu yidhaahday is not that problem, is roomka waan haynaa layoutkiisa, because is washroom oo cid u baahan male, is only the one you need, adiga u baahan igu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninka la hadal oo waxaa ku tiraahdaa iigu dar purchaseka, ii raaci. Damin wuxuu costka iyagaa ogintiyo waa la cabirayaan, cabirkay haystaan already. Wixii saaska waan haysanaa, waan raacinaynaa un.
Waa la socdaa. Waan la socdaa walaal.
Laakiin se hadda gabadha maanta waxay ku tiri lawyerada, aniga ayaan waxaan la hadlayaa lawyerka councilka, waxay ka qabaan in gurigan lagu dari karo, because waxay tiri mar dambe ayaa haddana process kale gelaysaa, and then waxay qaadanaysaa cost money and the cost time. Taasna waxaan ku ciriirinaya hadday ogolaadaan, iyadana waan ka warsugayaa.
Horta Horta mid mar kasta mid aynu inagu iska ogaano, councilka always wuxuu doonaya waxa isaga u dana u fudud.
Soma. Yes, waa run.
Marka waxaa muhiim ah inagu inaan sharcigii ummadda u qortay inaanu akhrino ee right to buy ku saabsanaa.
Waa run.
Marka waxaan kugula talin lahaa lawyerkaaga inuu horta intaanu isagaba wicin inuu sharcigan right to buy-ga akhristo ee ku saabsan evaluationka. Taasina waxay markaa keenaysaa, waxay noo sheegaysaa meeshaynu dood ka furi karno hadday dhibaata jirto. Ay fursaddu meesha ka jirtana way noo sheegi karaa. Marka waxaan kula talin lahaa horta adigoo isa sii diyaariyey, sharcigooda lawyerkaaga si akhrisa ku dheh sharcigiisa ya. Laga yaabaa some councils negotiation waa lala samayn karaa oo mataqaanaa dee arrinta hadday marba sanadba socotay ee waqti iyo lacag iyo la soo geliyey, laga yaabaaba inay iyagu ay ikhtiyaar ama discretion ay leeyihiin inay ku ogolaadaan. Marka waxaa muhiima laakiin wadadii loo negotiate garaynayay inay noqoto sharcigooda inay qorteen.
Waa run.
Marka horta waxaa ugu muhiimsan lawyerkaaga waxaan kula talinayaa iyo adigana kula talinaya, horta sharcigan right to buy ay qorteen ee evaluation ku saabsan guidelinekiisu muxuu yahay? Ma strict ba oo ma adeeg ba mise waa mid flexible oo negotiation laga geli karo?
Waa run.
Marka intaasaan kugula taliyay, walaal.
Sax, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaak Allah, sanad wanaagsan.
Assalaamu calaykum.
Marka horta eligibility waxa weeyaan qodobka labaad ee guri ummadda lagu siin karo oo ah xuquuqdiisa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka.
Alxamdulilah, waa ku dhawahay.
Waan ku maqlayaa saaxib, kusoo dhawow.
Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku jiraa bed and breakfast. Marka qoos councilka ay geeyey waxay dhaheen maalin marka hore waxay dhaheen 6 week ilaa 8 week ku jiraysaa. Haddana waxaan joogaa 9 bilood aan ku jiraa. Marka maxaan islaantana uur bay leedahay, mar dhawa dhalaysaa, marka maxaan samayn karaa?
Alxamdulilah. Horta walaal, dowladda hoose sharci gooniya la siiyey oo ah dadku markay homeless yihiin bed and breakfast waa la geyn karaa, laakiin 6 week haddii wax ka badan guri lagu haynayo bed and breakfast, dowladda hoose inay qoraal kusoo cadayso why ay reerka bed and breakfast lagu daayey. Marka anigu waxaan talo ku siinayaa dowladda hoose in iyadoo qoraala loo qoro oo la yidhaaho sharciga la yidhaaho code of guidance, waa sharciga dhinaca homelesska sharciga ilaalinaya weeye. Dowladdii sharci homeless ay u qortay dowladdii hoose, laakiin sharci ilaaliyana way u qortay oo ka hooseeya sharcigaas. Marka sharciga ilaaliya ka hooseeya wuxuu yidhi code of guidance-ku 6 week wax ka badan reer family bed and breakfast laguma hayn karo oo caruurta uma fiicna. Haddii dowladda hoose leedahay waa qasab inay joogaan, inay soo caddeeyaan Qodobaha ay muhiimka ah oo leedahay in reerkaasi bed and breakfast u joogaan. Marka taladan ku siinaya waxa weeyaan in dowladda hoose warqad loo qoro oo la yidhaaho 6 weeks waan dhaafay, 9 bilood baan ku jiraa. Code of guidancekuna wuxuu yidhi 6 week inuu ka bata maaha. Marka ciladu xagay ka jirtaa? In iyagu markaa iyadoo qoraala kaaga soo jawaabaan weeye. Marka dowladdii fursad way u ogolaatay dowladdii hoose inay waraaq ay soo qorto, ay tidhaaho anigu guryo badan ma hayo, dhinac kasta waan ka eegay, reerkan way badan yihiin. Sida adigu wadooyin caynkaa ku saabsan ayay badankoodu soo qoraan, laakiin waxaa ugu muhiimsan horta dowladdii hoose inay soo cadayso, jawaab ka dhiibto reerkaasi waay 9 bilood lagu daayay bed and breakfast. Taasina waa xaqaaga, qoraal adigu aad haysan kartid, lawyer u geysan kartid weeye. Horta waa sharciga markay noqoto taasaan kaa siinaya insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, runtii waa ku mahadsan tihiin su-aalaha aadna weydiiseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay idin anfacday wixii jawaaban ka dhiibay ama wixii talo aan ka dhiibay. Haddii ummad aa telefoonka soo gaari weyday ama aan waqti u hayn ama repeat ku daawanaysa programka, way soo wici karaan nambarkayga 0208 427 7155. Programka waxaan ugu talagalnay inaan ummadda xaqooda u sheegno, ay ogaadaan isbedelkan cusub dhinaca guryaha, dhinaca caydha, dhinaca immigrationka iyo dhinaca foster caringkaba, social welfareka ku saabsan ay ogaadaan, oo la baxay nidaamka sharciga Ingiriiska. Runtii caawa waxaan dul maray isbedelka oo guryaha, dhinaca guryaha sharciyada yimi cusub oo runtii dadka dhibaato badan ku haya ee ii soo waceen. Marka runtii waxaan jeclahay inaan programkan caawa waxaan jeclahay inaan kusoo koobo wixii oo dhan. Runtii dee saacad kali laguma dhamayn karo wixii. Waxaan jeclahay in 3 wiig ka bacdi aan dhinaca guryaha kusoo noqdo. 3 wiiga soo socda dhinacna dhinaca immigrationkan wiigna taaban doonaa, dhinacna foster caringkan taaban doonaa, dhinaca ku xigana caydha ama isbedelka dhinaca caydha ka dhacay. Marka next week waxaan kaga bilaabi doonaa dhinaca caydha. Waqtigeenu yahay 9-ka habeenimo Isniin kasta oo Star TV. Marka daawadayaal meel kastaa joogtaanba, sanad islaamiga oo kheyr qaba Ilaahay baan idin rajeynaya inuu ina wada siiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.